Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan maanta qubanaheena kusoo qaadano ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo khudbad dheer ka jeediyey maanta ee Laascaanood, oo yidhi: "Annagu haddaanu hartinay, waxa xeer cusub aan samaysano hartinimo ah, waxaananu doonaynaa daaroodnimo." Waxa uu ku xigsiiyey Garxajis halgankoodu waa xaq inay la dagaalamaan, maaragtay, ii sheegeen Isaaqa kale. Garxajis waa xaq buu ku xigsiiyey. Waayo, waxaa intaa dheer ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo asagana gaari guddoonsiiyey ninkii dhowaan la doortay, lagu doortay Laascaanood, iyo gaadhigaasi. Bal gaadhiga uu yeyna fi'aylkaasina waa dul istaaginaa. Waxa intaa dheer, bal ciidanka Somaliland meesha Laascaanood ka joogaana waa idin tusaya. Soo dhawaada. Haddaad Facebook ka daawanayso, waxaan ku leeyahay share garee. Haddaad YouTube ka daawanayso, share garee. Haddaad Facebook ka daawanayso, like garee. Haddaad YouTube ka daawanayso, muuqaalkan like garee. Haddaad Facebook ka daawanayso, soo follow garee. Followdu waa muhiim. Followda, xagga followda waa ka liidataan. 50 kuma daawanaya, haddana followdii waa wax yar waaye. Marka followda waa iga codsi inaad soo follow garaysaan. Sida oo kale YouTube-kana inaad channelka subscribe saartaan waa muhiim. Waayo, intaasi waa codsigayga, waana idinka codsanayaa. Bal aynu u tagno Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii maanta.
Maraan baa xeer maraa. Maanta Harti xeer cusub yaa u samaysmay. Xeerka samaysmay maaha mid siyaasadeed ee waa mid wada dhalasho, waa mid dhaqan, waa mid qabiilo, waa mid isu hiilin, waa mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku caddeeyeen dadkani in dal iyo deegaanba uu ka dhexeeyo, in wiilka Jariiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascaanood lagu dilayo.
Waa heer cusub, waa xeer fiican. Sideedaba dowladnimada iyo qabiilnimadu waa kala laba. Dabcan qofka Isaaqee jooga Etoobiya, dee maanta haddii khalad loola yimaado, waa gar qofka Isaaqee Somaliland jooga inuu u hiiliyaa, waa u xaqa qofka Isaaqa ee kale jooga dabcan Etoobiya. Sidoo kale qofka Daaroodka ee Somaliland ku nool waa xaq inuu u hiiliyo qofka Daaroodka ee kale halkaa jooga haddii laga khaldan yahay. Marka xeer xun ma aha, xeer xun ma aha. Waayahay, bal waan kusii hor soconaynaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gamcayn, uusan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, xeerkaasaanu xeerannay kuna shaqaynaynaa. Waxaanu u taagnaan doonaa.
Waa heer fiican mar haddii addoon u dhibaato keenin. Marka uu dhibaato keenayo imka sidan oo kale ee dowladnimo lagu burburinayo, dabcan waa wax xun, laakiin marka uu hiil xaqa yahay waa wax fiican. Ciday doontaa ku socotee. Dee dabcan qofna waxaa la dhahaa dameerku xataa cid buu leeyahay. Adduunka ninaan reer ka dhalani ma jiro. Qofkana markii lagu gafayo, dee ehelku waxa uu ehel u yahay inuu u hiiliyo, ma ogtahay? Laakiin waxaa ka xeeran in dowladnimada lagu burburiyo, in sifo khaldan loo dhaqmo. Inka tusaale ahaan maanta dabcan Puntland waa maamul Harti, waa maamul Majeerteen iska nidhaahno. Dabcan haddii maanta qof Majeerteen oo kale ah, Majeerteen oo kale, dee meel lagu, tusaale ahaan Jabuuti oo kaleba, qof lagu dhibaateeyo, dee dabcan way u hadli karaan, wixii ay geysan karaanna way dee maaragtay way samayn karaan. Laakiin waxaa qalad ah inay dhahaan xadka Jabuuti baa saasa, halkiisa ninkaasi halkaasuu Puntland ku yahay ayaa qalada. Laakiin isku hiilin iyo wada dhalasho ma aha wax ceeba, weligeedna waa soo jirtay. Waayo, bal hadalka Garaad Cali aan yar sii jiidno oo aan isla daawano.
Midhaa dagaal baaba jira subaxdaasoo dowladdii Soomaaliya tii Itoobiya ba isdili doono, oo ceelashii Duca markuu soo galay yaa madaafic aad odagu u ahaydeen. Beri baa waxaa la yidhi Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo, reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa. Odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku waa iga raalli ahada. Waxay tidhi: "Sanad walba maadaa talinaya, sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto." Waayahay, taladii waa kuu daay.
Awrkii reerkuba rara jira bay tiri ee wiilasheeda ii soo qabto halkan iigu gowraca. Jeerina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tiri, ee maxaa soo uraya? Markaasuu ku yidhi, taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysay. Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waanu soo
Baan yar kusii yar soconay weliba.
dhaweynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waanu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta. Halgankaa waa soo dhaweynaynaa. Waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Sheekh Isaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalkaa hadduu dhibkiisa kaa haysta, wanaag buu kuu geystay. Waxaanu leenahay wiilashiinana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saas oo kale. Waana hambalyaynaynaa hawsha iyo halganka la wada, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Hadda baashu markay halkaa marayso, mid baa iska soo cararaya. Ninku markaa waa dadka meesha jooga. Odayga dhegta wax ugu sheegaya, bal wuxuu dhegta ugu sheego Garaad Jaamac baan isla eegno.
Waxaan ugu ducaynaynaa maamulka la sameeyey, kii barakooba Allaha ka yeelo, kii ina gaadhsiiya higsiga aynu doonayne dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ka talinno, horumar ugu talino Allah
Haddaba ninkaasi mushin weyn baa hadda fulinaya, odaygaasi mushin weyn buu fulinaya. Bal wuxuu idhaa ilaaga haddaba.
Naga yeelo. Ciidanka Garxajis diyaar baan u nahay inaanu gudbinno.
Intaas ayuu dhegta ugu sheegay. Waayahay, hadalkaa Garaad Jaamac Garaad Cali
Inaanu ka
aan hal mid ka idhaahdo. Horta wuu qaybo badan yahay, aad buu maaragtay u badan yahay. Waxa weeye dabcan u taagista iyo u istaagga hadafkiisa ah maanta inuu Somaliland Sool ka saaro iyo soo kale qaybinta dowladda Somaliland oo dhexdiisa qoqob kusii keeno. Hadalkiisa waa labada mowduuc un weeye, waa intaasun un biyo ismarin runtaa laga sheega hadalka. Hadalkiisu xaqiiqadiisu horta waa intaas. Waxaynu wax ka odhanaa xagga uu ka yidhi Garxajiska. Horta sideedaba Somaliland maanta waxaa ka jirta dowlad 30 sano Somaliland ka jirtay, kaba badanba 30 sano dhaaftayba, sanado dheer. Waxay ku soo caanamaalaysay ee ay ku socotay waxay ahayd isku tashi iyo waxa weeye dad intay iska daayeen waxaasaanu ahaan jiray iyo waxaasaanu noqonayna, intay iska daayeen dowlad wada dhistay. Dabcan qofkii Somaliland ku dhex jira ee xil Ilaahay ka qabtay, xil Ilaahay ku simay inuu ka qabto, ee kala qaybin iyo cuqdad hore lasoo baxaana waa mid ku dheeraada. Realityga marka la eego waa wax dheeriya oo aan dee wixii hore kusii wada soconahay. Laakiin midda jirtaa waxay tahay inay Somaliland wax ku noqotay tala midaysan ee aanay tala reer lahaan jiray iyo tala reer laga farmaroojiyey iyo tala ay reer ku wareegeen aanay midna wax ku ahayn. Laakiin Somaliland ay wax ku noqotay tala midaysan oo Somaliland wax ku noqotay tala midaysan oo Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq iyo Samaroon iyo reeraha la dega sida gawayaho kale ah oo isku duwan inay wax ku noqotay. Taasaa muhiim ah. Intaa wixii furfurayaana uu yahay wax ka baxsan Somaliland. Way tahay, intaasaan ka odhanaya. Waxaa jirta Cabdirasaaq Khaliif inuu gaari cashuurta Somaliland laga iibiyey, maadaama ay dowladdu lahayd oo ay si oo dee magarasa ku wareejiso golayaal kastoo cusub ay maarata agab siisa gawaadhi, oo maanta siiyey ninkii lagu doortay Laascaanood gaadhigii V8 ka ahaa ee uu kaxaystay Laascaanood, waana kan isagoo guddoonsiinaya. Dabcan waa sawir waad aragteen. Horta arrinkaasi waa horta arrinkaa adiga waa aragtaan, adiga arrinkaa horta asaga waa aragtaan. Waxa uu ka dhigan yahay waxba sii falanqayn mayno. Dabcan waa wax kutu sawir gaara bixinaya, xaqiiqda meesha Laascaanood ka jirta tilmaamaya. Maanta gaari gaadhigaa dhaama oo meesha lagu wareejiyey in la waayey waa fikir bixinaya.
Waayo, taasi waa halkaas. Mar haddii gaadhiga cashuurta hooyada Somaliland laga Hargeysa laga qaaday, ninka Laascaanood lagu doortay la siinayo, sawir bay bixinaysaa iyadu. Waayo, dhanka kale bal waxaad ila daawataan ayadana muuqaalkan ila daawada. Muuqaalka aad arkaysaan waa magaalada Laascaanood. Videoga waxaa iska duubay maalintii shalay toole ahayd. Waa meesha ay joogaan ciidanka Somaliland. Inankaa yar waad wada garansaan, waa inankii la oran jiray mar dhexe uu dhintay. Marka Laascaanood daanna waxaa ka socota olol iyo dee maaragtay Garaad Cali iyo Cabdirisaaq Khaliif iyo baa dee maaragtay isku khaliifaya, dhana ciidanka Somaliland baa jooga. Marka xaaladda Laascaanoodna waa sidaas. Waxbaan ugu ciidanka qaybinteeda waxba baddaa sii geli maayo, oo dabcan ciidanku ayagaaba koors la siiyaa, waxba aniga ku darsan maayo. Qubanahayga maanta intaasaan kusoo qaadanayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, commentigana waxay reegaaga insha Allah bilaad igula wadaagto.